Daawade, ma tahay waalid caruur dhalay ama aabe ama hooyo, midka doontaba noqo? Ma tahay qof hadda isu diyaarinaya inaad caruur dhashid ee aad noqotid waalid? Muuqaalkan adiga ayaa iska leh. Muuqaalka maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago barbaarinta ubadka, waxtarka ay leedahay inaad baratid sida ubadka loo barbaariyo. Intaana badan waxaan maqalnaa: caruurtii waa kari waayey, caruurta waa i dhibeen, caruurta gaalada iga raaceen, caruurta caasiya igu noqdeen. Waxyaalahaasoo dhan ee faraha badan ee negative-ka ah ee ka imaanaya waalidiinta iyo caruurta dhexdooda, maxaa u sabab ah iyo haddii ay jiraan sidee baan uga gudbi karnaa eed muuqaalkan ku baran doontaan. Daawade, waxaan kaa codsanayaa marka ugu horeysa ha degdegin. Intiina badan waxaad tidhahdaan, "Xalo, muuqaalka soo koob." Muuqaaladan idin soo gudbinayo waa cilmi. Waxaan ahay macalin. Macalinka wuxuu jecel yahay ardaydiisa inay si waadax ah uga dhirgaan cashirka step by step, si marka ugu dambeysa ee cashirka ay dhammaystirtaan ay u noqdaan dad cilmigii cashirkaasi u xambaarsanaa maskaxda ku shubto. Sidaa darteed ha degdegin, cashirka dhammayso haddii aad rabtid xalka ugu dambeeya inaad heshid. Keena badan waxaan ahay waalidiin. Waxaa jirto halhees aan badanaa kusoo qaato muuqaaladeyda oo ah saddexda ta waa muhiim. Haddii aad tahay qof bini aadam ah, waa muhiim inaad baratid saddexda ta ee aad hagaajisid. Taada ugu horeysa waxaa la yidhahdaa taran, inaad noqotid qof hooyo ah ama aabe ah ee aad waalid noqotid, ee dunidan quruxda badan aad keentid beebiyaal qurux badan ama caruur aad keentid, welibana si wanaagsan aad u barbaarisid. Maxay tahay? Waa sunno, laakiin marka dhinac kale laga eego waa waxa nolosha qeyb weyn ka qaato, waayo waan u baahanahay inay bini aadamka u bato ee dunida aan wax kaga tagno. Labo, ta'da labaad waxa weeyaan tacab aakhiro. Adduunkan maalmo waay waa laga tegayaa. Wanaagga maanta aad haysato, xaaladda maanta aad ku jirto ma ku jiraysid. Qof kolba, naf kasta maalin bay dhiman doontaa. Kulli nafsun xaqul daaqatul mowt. Naf kasta maalin bay dhiman doontaa. Maxaa kaa horeeya ee aad u shaqaysatay ee tacab aakhira ah? Waa lagaaga baahan yahay. Labo, saddex, tacab adduun. Adduunka intaad joogto waxaad u baahan tahay inaad tacab la timaadid, inaad wax soo saar la timaadid, inaad hal abuur la timaadid, inaad bini aadanimada iyo shakhsiyadda Ilaahay ku siiyey aad wax kusoo saartid, caqliga iyo maskaxda Ilaahay ku siiyey inaad adeegsatid. Hal abuuraad leedahay, talent ayaad leedahay, karti ayaad leedahay, waxbaad u taagan tahay. Micnaha Ilaahay dunida uu ku keenay inaad uga faa'iidaysatid ee aad wax uga tagtid waa dhaxal inaad ka tagtid. Waad dhimanaysaa, maxaa dhaxal ayaad ka tegaysaa? So saddexda ta haddii aad fahantid, waa taran, tacab aakhiro iyo tacab adduun, noloshaada waxay noqonaysaa mid ballaaran oo cilmi ku dhisan. Haddaba maanta waxa aan ka hadlaya keli waxay tahay taranka, sida owlaadaada loo barbaariyo ee looga dhigo owlaad baari ah, owlaad sida adiga aad jeceshahay kuu noqdo. Fahmaysaa? Qof walba anaga naga mid wuxuu jecel yahay carruurtu dhalin inuu noqdaa carruur qurux badan, carruur wanaagsan, baariyaal fiican, anfaco. Ilmaha markuu dhasho waxaa loogu duceeyaa noqonkii dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisa anfaca, si ilmahaada markaa saddexda da ay u anfacaan, diintaada, dadkooda iyo dalkooda ay u anfacaan. Adiga ayaa lagaa rabaa waalidka ah inaad maanta cilmigii usii baratid oo dariiqa fiican aad ku toosisid ayaa lagaa rabaa. Haddaba haddii adiga ilmahaada isfahmi la-dihin, markaa xanaaq fara badan uu jiro, ilmahaada markuu uu teen ager gaaray adiga asagaad isku dhacaysaan, isnacaysaan, ilmahaada markuu maxay ooyo ama qayliyo ay ku dhibayso, waxaa lagaa rabaa istaraatiijiyada maanta aan ku siinaya inaad qaadatid. Keli waxaan kula wadaagi doonaa saddex qodob. Saddexda qodob haddii aad hirgelisid, noloshaada isbedelayso, ilmahaada noloshoodana ay isbedelayso oo aad noqonayso waalid aad u qurux badan. Waxaad ogaataa marka ugu horeyso caruurtaada waxaad u tahay role model. Role model maxaa la yidhaahdaa? Ku dayasho. Caruurtaada waxay ku daysanayaan waalidkooda. Caruurta waxay ku daysadaan qofka mas-uulka ka ah ee korinayo. Haddii aad eedda u tahay, haddii habara u tahay, haddii aad abti u tahay, haddii adeer u tahay, adiga qofka waalid ahaan u matilayo haddii waalidkood aysan gacanta aysan ku haynin. So sideed ugu noqon kartaa role model? Sideed ugu noqon kartaa qof ay ku daysadaan? Number one, waa inaad noqotaa waalid mentally xaadir ah. Mentally xaadir ah maxaan ka wadaa?
Waa inaad noqotaa waalid isaga iska warqabo ee isla jooga, ee xaaladiisa ka warqabo, tilaabada iyo stepka uu qaadaya ka warqabo, waxa uu qabanaya ka warqabo, attentionkiisa agagaarkiisa waxa ka dhacay ka warqaba. Waa conscious ayaa la yidhahdaa. Degan waa inaad ahaataa. Haddii aad tahay qof fudud, qaylo badan, aan waxba u fiirsan socdo, bal maanta tartiib isdeji. Maxaa yeele waxaad arki doontaa wax badan ee ku wanaagsanaan lahaa inay kaa baabi'inayso maqana jooganimada, inay kaa baabi'inayso deganaasho la'aanta, in ilmahaada wax ay ku dhegaysan layihiin ee ay ku maqli layihiin inay tahay deganaasho la'aantaada. So waxaad noqotaa mentally ruly ama mentally qof ka degan noqo. Israadi. Marka aad mentaliga ama deganaashaha qofka uu hadda kusoo celinayo, waxaa laga rabaa inuu isticmaalo shanta sensory ee la yiraahdo shanta ilood ee dareemaha. Waa maqalka. Waxa aad maqlaysa ee agagaarkaada u foojignow, si fiican u dhageysa dhigahaada waxay ku dhacayaan. Ilmahaada adiga way ku daawanayaan, role model ayaad u tahay. Marka aad ilmahaada la kulmaysid, dhageyso, daawo indhahooda, sankooda, wejigooda, dharka ay xiran yihiin, timahooda. Ilmahaada si fiican u daawo cunugaada. Marka uu kula hadlaayo ee adiga aad la hadlaysana, la yeelo eye contact wax la dhaha, aragtida indhaha, inaad ilmahaada adiga si fiican usu fiirisaan. Ha fiirinin dhinacaas, ha fiirinin dhinacaas, ha fiirinin dhinaca. Ilmahaada markuu kula hadlayo, la yeelo eye contact, la yeelo si direct u fiiri. Xitaa hadduu yar yahay, u gaaban yahay, jilbaha u dhigo. Kadib waxaad tidhaahdaa, "Haye, daawo cunugaada si qurux badan, indhaha u raaci korkiisoo dhan." Ilmahaada wuxuu dareemi doonaa inaad jeceel kal iyo laaba aad jeceshahay oo aad diyaar u tahay wax kasta ee xaggiisa kasoo burqanay inuu kugu dareemo nabad, inuu kugu dareemo ayuu dareemi doonaa. Saa darteed sidoo kale aragtida sii, indhahaada arag, dhagaysa cunugaada, uri sankiisa, sankaada la raac ilmahaada. Xitaa hadduu wiil weynoo yahay, dhowr iyo toban jir yahay, uri, sanka la raac ilmahaada. Wuxuu arki doonaa inaad tahay qof role model laga dhigan karo. Kalsooni ayuu ku siin doonaa, wuu kugu soo hiran doonaa, wax kastana adiga ayuu kuu sheegan doonaa. Laakiin haddaad tidhaahda balab kusii qaadato, waxay dhirarka badano, balaayadan maxay hadan aad sii caysid, ilmahaada isma taqaanaan. Sida adiga aad rabtana ma noqonay, marnaba ma noqonay sida adiga aad doonaysid. Oo loogu duceeye aheyd noqo kii diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisa anfaco. Soo adiga ka mas'uula ilmahaada sida uu noqon lahaa inta uu yaryahay. Adiga marka hore isa sax. Waalidiinteena dhibaatada haysato waxa iyaga iskama warqabaan, waa wada ordayaan, naftiibaa hayso, deganaan ma laha, qubayskii iyo meel kasta, cuntadii, wax kasta babababababay ku siinaya. Hadhowna waxay leeyihin, "Ilmahayga saasuu noqday." Te ilmaha ma raba dee qof aanan u soo jeedin oo foojignayn ma raba. Ilmaha waxay jecel yihiin qof attention siiya ayay jecel yihiin.